Karoonuhu khatar weeyaan, qaradaha gabi laga qaylsheed, salanta qofnaba ha ka qaadina, qofkii qufacana qabta oo xidha, ha isla qaylina, ha isla qadanina, hadda qayshaan kala durka.
Taas marka dadka kale kaga imaado, walaashay Baalin iyo Cimraan mar dhowd muuqaal ay soo duubeen baan arkay. Waqtiga intaa laga kale dhiirigelinta maan sii galin, waa faamiligaygii, waa walaaladay, waa ehelkaygii, dadka adduunka ugu jeclahay bay kamid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilhaatin baa khiyaarta qaaliga, qiimaha iyo qaayaha iyo qadarinta badan low, meel kasta adduunka daclisa ka joogtaana, walaalkiin oo idileh Ilaahay idin nabad yeelo, dhammaanteenna Allah ina nabad yeelo. Waxaa halkan aan runtii aan uga ducaynayaa, runtii aan aada uga murugooday, lambarkooda waa hayay, mobilkaygan update gareeyey, kadib markii dambena haddana uu khalkhalo ku kalan soo qaatay kii iga update garaysan, dadna lambaradii way iga wada dareereen. Waa Baarlin iyo Cimraan, lambarkooda waan hayay laakiin way iga baxay. Si kastoo haatana meelaha kala xidhiidho oo kale ayaan waayey. Qaybta committee-ga waa nagu soo qoray ila soo hadla, balse inaanay arkin baa suuragala maadaama iska howleysnaayeen. Waxa ku dhacay, siday sheegeen, xanuunka coronavirus. Macnaha sababtay u sheegeenna wax kale maaha, waa arrin geesinimo leh horta. Macnaha dadkeena Soomaaliyeed waxa ay qarsadaan xanuunka, kadib xanuunkii marka ay qarsadaan waxa ay dishaa naftooda, waxaanay galaafataa deegaanka iyo bulshada ku xeeran. Macnaha haddii xanuunku uu kugu dhaco oo aad qarsato, waxaa kuusoo gelaya dadku jecel, waxaa kuusoo gelaya ehelkaaga, waxa aad qaadsiinaysaa xanuunkii, dadkaana waad galaafatay, naftaadina waad galaafatay. Inaad xanuun sheegto tirada xanuunka noocaasabay haya ceeb maaha, ee waxaa ceeb ah inaad xanuunkii qarsato, dadkii aad sarayso, kadibna hadhow tolo gadaal laga ogaado oo la ogaado qofkii xanuunka ku dhacay inuu adiga ahaa, dadka qofka galaaftina adiga u ahaa, deedna damiir darro ay kuu noqoto. Macnaha arrintan waa arrin geesinimo leh. Ayada iyo Aamina Muuse Weheliye iyo Baarliin iyo Cimraan oo ku hambalyeynaya. Macnaha waxa ay tuseen arrin ay Soomaalida kale ku dhiiran karto. Waxay sabab u noqdeen Soomaali badan oo xanuunkii markay iskaga shakiyaan dhakhaatiirta tegi oo yidhi hana la baadho, ayay sabab u noqdeen ayagu in ay xanuunka qarsan waayaan sheegaan, taasoo yidhaahdeen xanuunkuna uu nagu dhacay, cid kastoo iskaga shakidaana haysbaadho ha tagta meel. Macnaha wixii dadkeena ceebta ka dhigayeen bay tusay inaanay ceeb ahayn. War waan xanuunsanayaa ceeb maaha, waa lagu ducaynayaa, waa lagu baadhayaa, waa dawoobaysaa, dadkii aad kale aad sadhayn lahayd baa kaa badbaadaya, naftaadiiba badbaadaysa.
War karoonuhu khatar weeyaan, qaradaha gabi laga qaylsheed, salanta qofnaba ha ka qaadina, qofkii qufacana qabta oo xidha, ha isla qaylina, ha isla qadanina, hadda qayshaan kala durkay, marka qalisaan kala seexday. Qosol maahe qatawaanada, qosol maahe qatawaanada, inta lagu qaban adigu isqabo oo ha qaadin hana qaybine, inta lagu qaban adigu.
Taas marka dadka kale kaga imaado, walaashay Baalin iyo Cimraan mar dhowd muuqaal ay soo duubeen baan arkay. Waqtiga intaa laga kale dhiirigelinta maan sii galin, waa faamiligaygii, waa walaaladay, waa ehelkaygii, dadka adduunka ugu jeclahay bay kamid yihiin ee xagga YouTubeska aan runtii bulshada iska baranay. Macnaha waa family iga maqan bay aniga ii yihiin oo aan ila joogin. Alxamdulilah rabbil caalamiin, mar hadday caafimaad qabaan oo ay nabad qabaan. Ayaga iyo inantii u timi ee soo qaadsiisay, macnaha ayaga inan baa soo booqatay, markaa Baarlin la soo hadasho ku tiri aan ku imaado. Waa sida imika annaga halkan waa isla laftigayga, inkastoo inagu magaaladii aan joogno aanay dhibaata ka taagnayn, balse haddana Soomaalideenu ma daynayso warwareeg, aad baynu dhaga adagnay. Iminka sawirka bartay aad ka arkaysaan waa wiil yaroo Soomaaliyeed, macnaha saasuu farta leeyi, waad ujeedaa fartuusaa leeyi, soo maartid? Macnaha labada dhinac waxa hayana waa caddaan. Sababta wuxuu ku leeyahay fuck buu ku leeyahay, calaashaan wuxuu adigu ceeb buu ku leeyahay. Sababta wiilka yar Soomaaliga saa u leeyahay waxa weeye waa ilmaha yar da'diisa markaan qiyaashay waa 15 jir ilaa 14 jir. Waxay isdileen wiil yaroo caddaana, kadibna dee waa Afrikaanka haadhka ee Soomaaliga ah weliba uu ku daadaamiyey, nabarri u geystay, maqaxabadda ayaa la saaray, waa la xidhay. Kadib markii lasii xidhayay, saldhigga lasii geynayay, buu sii caytamiyuu lahaa sida waa saqiir, ma baqanayo, ma cabsanayo. Waxay nahay dad aad u dhagaadagoo macangegiina. Xitaa Baarliin iyo Cimraan markuu xanuunkan uu ku dhacay, dadkii taageerashada qaar ka midii qasab horta anigu waaba waxaan daran lahaa waan idiin imanaya, ugu yaraan qalabkan soo xidhay waan soo eegaya baan lahaa. Aad baynu dhagaadagnay, macnaha meesha qof wayn ku wada yaacayna. Ayagana markaa dad baa soo booqday oo u yimi, way diidi kari waayeen dadkoodii iyo taageerayaashoodii iyo faamiligoodii qaar ka mid ah oo u imanaya. Qofna marna iga joog, iga joog. Soomaalida ceeb bay u haystaa, war waa naftaada badbaadsan, anigana ay badbaadi, ceeb bay u qaadanayaan.
Aamusnaantina waxa ay keenaysaa dhibaatada inta leeg inaad ama adigu dadkii sarayso ama in iyagu ku sareeyaan.
Warka rooruhu khatar weeyaan, qaradaha gabi laga qaylsheen, salanta qofnaba ha ka qaadina, qofkii qufacana qabta oo xidha.
Eeg hadda, marka dhalinyaradana waxaan fari lahaa iska daaya meheradaha iyo socodka malaayacniga aad meelaha ku tegaysaan. Intaad meelaha xanuun ka soo qaado baad u keeni doontaa waalidkaaga guriga iska jooga, markaasaad waalidkaaga sarayn doontaa. Halkii wiil yar ayaa maalin ooyayay, aabihii iyo isaga xanuun ku dhacay, waxaana xanuunka keenay guriga ka yar oo baxay. Aabihii wuu dhintay, ka yarana uu ka kacay. Wuxuu ka yiri ka ooyayay, aabbahay xanuunka anigaa u keenay, macnaha anigaa baxay oo suuqa tegey, aabbahayna gurigu iska joogay. Markaa dhalinyaro haddaad fadhiisan weynaad baxdaan, guriga soo noqoshadiisa aad kusoo noqonaysaan, waxaad samayn doontaa aabbaha, hooyada, walaasha iyo ubadka idila dhashay aad habeerta iyo eedada iyo abtiga iyo adeerka midnada u tihiin ayaad sarayn doontaa. Intaad kuwaa sarayn lahayd eed kuwaad naftooda galaafan lahayd, fadlan naftaada badbaadi, tad bulshadana badbaadi. Si ay naftaada, haddaad naftaada badbaadisid, tad bulshada badbaadaysaa.
Warka rooruhu khatar weeyaan, qaradaha gabi laga qaylsheen, salanta qofnaba ha ka qaadina, qofkii qufacana qabta oo xidha. Ha isla qaylina, ha isla qadanina, hadda qayshaan kala durkay, marka qalisaan kala seexday. Qosol maahe qatawaanada, qosol maahe qatawaanada, inta lagu qaban adigu isqabo oo ha qaadin hana qaybine, inta lagu qaban adigu.
Macnaha heesta yar imika adeerkiisa soo dhexgeliyey waxa weeye waxay ka hadlaysaa xanuunkan. Macnaha waxa ay taagan tahay horta nolosheena waxaaba lagu leeyahay xanuunkan haystaaban, adiga laftaaga baa lagu leeyahay haystaaban, haystaaban. Aniga istataabanaya dee tusaalahan idigu bixinaya, laakiin haystaaban baa lagu leeyahay, adigii baa lagu leeyahay haystaaban, iska daa cid kale oo taabato. Adigii baa lagu leeyahay gaar u fadhiiso, iska daa cid kale aad la fadhiisato. Adigii baa lagu leeyahay gaar wax u cun, iska daa cid kale wax la cuntee. Eeg hadda, adigii baa lagu leeyahay gooni noqo. Marka adigii baa lagu leeyahay ha taaban, ha istaaban, jidhkaaga ha taaban, gamcaha tirtiro lagu leeyahay, gaar gaar u bax lagu leeyahay. Dee edabtaa la barayaa gaalada iyo gaalada intay edabtani ku socoto miyaad aadir fadhiisataan? Inkastoo xanuunkani aanu ahayn xanuun gaala iyo islaamka toona aan lahaynoo aafo qaran oo aafo inanba maalin igu tiri ama qof wiil inuu ahaa baan jeclahay. Waa maxay aafo? Macnaha aafo waxa weeye waa khaatiyaan, waa qalqaali, waa dhib, waa masiibo. Waxyaabaha noocaas oo kale baad qofka qalqaaliga ku konaysa aafaat, calaashan qalqaali baa tahay, taxaan baa tahay. Aafa macnaheedu waa masiibana waad ku sheegi kartaa, anigu waa masiibaad oran kartaa, hadba waad u niyeysanaysaa waxaad oranaysaa aafada. Marka ha la is ilaaliyo insha Allah. Walaaladay Baarlin iyo Cimraanna waxaan leeyahay Allah ha idi caafiyo, Allah caafimaad sareecana ha idi siiyo, intii bugtana Allah ka dulqaado, intii u dhimatayna Allah ha u naxariisto, intii aanu ku dhicinna Allah ha hareer mariyo. Arrinta aad samayseen adiga iyo oo ah Baarlin iyo Cimraan iyo Aamina Muuse Weheliye, arrinta aad samayseen waa arrin geesinimo leh, waa arrin kudayeesho leh, waa arrin wacyigelin leh, waa arrin runtii aan u baahnayn in bulshadeena laga wacyigeliyo oo dad ay ku dhaceen ay soo hadlaan ay yidhahdaan waar is ilaaliya. Macnaha qof kastoo uu ku dhacaa wuu isqarinayey, wuu is aasayey, ceeb buu haystay, war waa hargab cadhooday, war waa kududiyo xanaaqay, wax weyn maaha, wuu kugu dhacayaa, waad ku dhiman kartaa, qadarka Ilaahay lama baajiyo. Hargab bay hayaa afkeenu ka nidhaanaa. Maanta haddii hargabka xanuun kaloo khatara maanta lagu sheego, hargabka macaqaar baa qarsanaya, ma garateen? Marka ayaan la qarsanayn xanuunka, wixii aad qarsataa ku dila. Macnaha Baarliin iyo Cimraan waxaan leenahay ducada ummadiina taageerayaasha ah, ducada ummadda Soomaaliyeed ee muuqaaladiina aragtay, ducada ehelkiina iyo dadkiina, Ilaahay idiin rumeeyo, waanad ku caafimaad doontaan insha Allah. Waan jeclaa inaan idinka idila soo hadlo, laakiinse maanta bartaa soo fadhiistay waxaa igu kaliftay meel aan idigala soo hadlo oo kale ayaan waayey, nambarkiinana wuu iga baxay. Waa mahadsantihiin baa idin leeyahay ummadda Soomaaliyeed ay daawanaysaa, walaalada iyo ehelkaygii weeye, bulshadaydii ee Baarlin iyo Cimraan iyo taageerayaasheedii iyo faniskeeduba, faniskeedu waa faniskaygii. Macnaha waxaan leeyahay iigu soo duceeyay insha Allah inuu Ilaahay caafiyo ayaga iyo dhammaan ummadda islaamka cid kasta oo ku dhacay, sida Aamina Muuse Weheliye iyo inta qarsatay iyo inta kale aan cidi aqoonin ee caanka ahayn xanuunkaasi u haleelay. Waynoo kala tabiis maqal dambe oo xiise leh iyo muuqaalka ku xiga oo aynu ku kulanno iyo walaalkiin oo idileh waa bal israaliya oo runtii isku badnaada.
Warka rooruhu khatar weeyaan, qaradaha gabi laga qaylsheen, salanta qofnaba ha ka qaadina, qofkii qufacana qabta oo xidha. Ha isla qaylina, ha isla qadanina, hadda qayshaan kala durkay, marka qalisaan kala seexday. Qosol maahe qatawaanada, qosol maahe qatawaanada, inta lagu qaban adigu.
Isqabo oo ha qaadin hana qaybine inta lagu qaban adigu.